Ilaahay baa lahaa xadiis alqudsi: in Aadan uu aflagaadeeyey, uuna idhibayaa, in Aadan wuxuu igu dhibayaa. Markuu yidhi Ilaahay wiil buu yeeshay, Ilaahay waxau leeyahay: anuu wiil ma lihi oo ma dhalin, laymana dhalo, mana dhalo, keli baan ahay, keli. Ina Aadan baa Ilaahay leeyahay wuu i aflagaadeeyey, waa i aflagaadeeyey, wuxuu igu aflagaadaynayaa. Yasubu dahra wa ana dahru, alamru biyadii, uqallibu leyla wannahaara. Ina Aadan habeenka iyo maalinkuu aflagaadaynayaa oo zamanka ayuu caayayaa. Zamankuna baa Ilaahay yidhi waa aniga, habeenka iyo maalinta anigaaba bedelayo, anaa keenaya baa Ilaahay yidhi. Ina Aadan zamanka ayuu aflagaadayn oo leeyahay zamankaa iga xun, zamankaa xun, zamankiibaa iga jeestay, waqtigiibaa iga jeestay, waqtigiibaa adig kula haya maanta. Ilaahay wuxuu leeyahay zamanku waa aniga, amarka gacantayduu ku jiraa, habeenkaiyo maalinta anigaaba bedelaya oo keenaya, amarkuna gacantayduu ku jiraa. Kaan faqiir ka dhigana cid qani ka dhigi kari mayso, kii aan qani ka dhigana cid faqiir ka dhigi kari mayso, kaan kor u qaado cid hoos u dhigi kari mayso, kaan hoos u dhigana cid kor u qaadi kari mayso, kaan madax ka dhigana cid madaxnimada ka qaadi kari mayso, kaan ciseeyana cid ma dullayn karayso, kaan dulleeyana cid ma cisayn karayso, kaan hadeeyana cid ma weecin karayso, kaan halleeyana cid ma hanuunin karayso, kaan anigu aan khayr aan siiyana cid shar u keeni kari mayso. Amarka ayaa leh Allah baa leh. Qofka muuminka iimaanka leh waa inuu umuuraha waa inuu idhahdaa, hadday dhibi ku dhacdana waa inuu idhahdaa dhibaatada igu dhacday waa dunuub anigu aan galay weeyaan oo adduunka laygaga goynayaa. Hadday barwaaqo Ilaahay uu ku siiyana, barwaaqada Ilaahay baa kuu qadaray. Haddii walaalka Ilaahay u nicmeeyana, waxaad tidhahdaa nicmadda Ilaahay kuu nicmeeyey hanii allaka, waan kuu haneeyey. Hadday walaalkaa balaayo iyo masiiba ku dhacdana, waa la tacsiideeyaayo, waxaa la yidhaahdaa insha Allah balaayada waad ka bixi doontaa walaal. Man kaanat iddunya hamahu jacalahu Allahu alfaqra bayna caynayhi wafaraqa Allahu shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, baa nebigu yidhi. Qofka hamigiisa ka dhiga adduunyo, waxa uu ku fikirayaa waa adduunyo, waxa uu ka shaqaynayaa waa adduunyo, waxa uu ku seexanayaa waa adduunyo, waxa uu ku soo kacayaa waa adduunyo, waxa uu ka hadlayaa waa adduunyo, waxa uu eegayaa waa adduunyo. Qofka hamigiisa adduunyo uu ka dhiga buu nebigu yidhi, arrimihiisoo dhan Ilaahay barya galbeed buu kaga kala shaydhinayaa. Nolosha adduunyadana faqri baa labada indhood loo saarayaa, faqri weligaana ka baxayn baa labada indhood loo saarayaa. Arsaaqadana inta Ilaahay u qadaray mooyaane in kale ma helo buu rasuulku yidhi. Waman kaanat alaakhiratu hamahu, ninka hamigiisa ka dhigay buu nebigu yidhi aakhiro. Aakhiro macnaheegu waa maxay? Yani meel kastuu joogo Ilaahay buu kaga cabsoonayaa, salaadii buu ilaalinayaa, soonkii buu ilaalinayaa, xaqii dadkuu iska ilaalinayaa, xaqii jaarkiisuu ilaalinayaa, xaqa dadkuu la nool yahay buu iska ilaalinayaa, dembiguu yar ilaalinayaa, wanaaggii ayuu ka shaqaynayaa. Hamigiisuu aakhiro. Camal aakhiradiisa ka dhaawacaya waa ka digtoon yahay, camal aakhiradiisa badbaadinayana wuu u dhiiran yahu qabanayaa mar walba. Ninka hamigiisa ka dhigay buu nebigu yihi aakhiro, qalbigiisa Ilaahay ka dhiga hani, hodan, hodantinimada qalbiga Ilaahay siiyaa. Waxaan moodin hebel waa nin milyandeera. Warqadahan maaha waxa bini aadamka qalbigiisa ghinada gelinaya. Ghinada qalbiga waxa geliya waa markuu qalbigu u jeesto Ilaahay macrifadiisa iyo aakhirada weynigeeda. Hamigiisa ninka ka dhiga buu nebigu yihi aakhiro, qalbigaa Ilaahay hodantinimo uga buuxiyaa, arrimihiisoo dhanna Ilaahay baa isku soo ururiya. Adduunyaduna iyadoo dullaysan oo usan dullaysan ayay hoos timaadaa buu rasuulku yidhi.